Oromadan waxaan u arkaa cadowga Somaliland. Haddii dadku arkay le Oromada Isaaq bay noqotay, Isaaq maaha, waa cadowga Somaliland. Somaliland baaba hungureynayaanba.
Iminkana waxaa leeyahay waxaynu nahay Oromo. Ninka caynkaa soo dhigaya kolba wuxuu doonayaa dadka inuu wareejiyo oo reer Sheekh Isxaaq uu ka wareejiyo ayuu doonayaa.
Markaan Soomaalidii aynu saysano, dee ma oran bayna ardhafna gelinaya dee soo dhaweysiyo labadaa.
Siyaasadda Itoobiya ka timi waxaan u arkaa un hormuud baddeenna iyo nidaamka iyo riwaayadaheenna la doonayo lagu qaato oo hab siyaasadeed in loo soo dirto Abiy Axmed iyo sheekaalka ay soo riixaysa xagga Itoobiya.
Oromo ma nihine, horta Carabteenni baynu nahay. Meeshaynu nasabiyadii naga saarayna malaa adkaantan laynaga adkaaday unbaa la moodaya inaynu Oromo soo gaashaanbuuraysanayse. War waxaanu nahay Saaq Bayuur oo durriyadiiya, annagoo Oromo ma nihin.
Siyaasad xumada maanta dalka ka jirta un bay ka mid tahay in marna Oromo loo yeelo, marna dir lagu sheego, kolba wax lagu sheego. Jahawareerka dalka maanta ka jira un bay taasu ka mid tahay. Iyo halkaa uintana fariin baan u diraya, waxaan leeyahay.
Innagu waxaan idhahnaa cadowgeenna Soomaaliya, walaalaheenna Itoobiya. Markaa run la sheegana dee cadowgeenna run dhabti waa Itoobiya niyo. Dekedaheenna iyo khayraadkeena iyagaa dee doonayaniyo. Wallaahi horta ku dee Soomaalidu isu bedelayso. Laakiin waxaa dhacayniyo horta dee Oromadu cadowgeenna koowaad weeyaan. Innagu waxaan idhahnaa cadowgeenna Soomaaliya, walaalaheenna Itoobiya. Markaa run la sheegana dee cadowgeenna run dhabti waa Itoobiya niyo. Dekedaheenna iyo khayraadkeena iyagaa dee doonayaniyo. Ma garat ciddee inooga dhow dee ma jiro Soomaalinimo maanta haddii la eegana dee iyaga markaan Soomaalidii aynu saysano, dee ma oran bayna ardhafna gelinaya dee soo dhaweysiyo wallaahi malaba anigu isleeyay markaan eegay dee cadowgeennaba weeyaan, ma cadowgeenna soo dhaweysanaa walaalaha ma oram iyo Soomaali waxaan mayna tiba ahayn tiba Soomaali annagaa isku tiba waa sarxamaha ama iyagaa laba nin mid waalan walaha walaal waa niman dhafoori waaweyn iyagu iyo Oromaha ma garat weligeen iyo Allahena waanu saysan sida Bilaal Xabash iyo Cumar bin Khataab dee laba nin oo midna Qurayshi midna Xabash iyo kala ahaayeen iyo inaguna dee niman reer Bini Haashim iyo kala nayn dee niman Oromaa markaas mid miniin waa ka markaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu leenahay reer Sheekh Isxaaq reerka la yidhaah waxa weeyaa reer Bayuura oo weligii iyo allihii ahaa oo Carabta ku abtirsan Alhaashim. Sheekh Isxaaq halkaas ku abtirsan jiray waa Alhaashim. Iyadoo caynkaas ah arrimahan imanka yimi ee sheekooyinka ah ee kolba wax la samaynayo waxa weeyaan marka ugu horreysa waxaa la yidhi waxaynu nahay bahalkii muxuu ahaa dir baynu nahay. Dir anigu maanta horteed ma maqal dir iyo Daarood ma maqli jirin. Dir iyo Daarood wala Irir Samaale yaan maqli jirin. Hase yeeshee wax iskarabsi ah oo weli aynu samaynay may jirin. Iminkana waxaa leeyahay waxaynu nahay Oromo. Ninka caynkaa soo dhigaya kolba wuxuu doonayaa dadka inuu wareejiyo oo reer Sheekh Isxaaq uu ka wareejiyo ayuu doonayaa. Oromadaa maanta u yeedhay. Oromo waa maxay? Waxaynu nahay innagu dad reer Sheekh Isxaaqa weligeen iyo alleheen dalkana ku dhisnaa, dalkana weligii iyo allihii Ilaahay ku abuuray. In Oromona halka ay ku abuurantay waa la yaqaanay. Irir Samaale halkuu ishaagahayna waa la yaqaanay, dir iyo Daarood ahaydna waa la yaqaanay. Arrimaha wax isbedeli kara ma jiraan. Waxa weeyaan raggii ahaa huwata u yeedhay, nimankii ahaa Dhulbahante, waxaynu nahay Somaliland. Haddaad taa Somaliland ka aftaagteen, huwanna aad doonanteen, idinkaa cirka biyo ku og. Nin walba halkii halkuu tegi karo ayuu tegi. Halkanna waxa weeya Somaliland weeye. Haddii Somaliland ka aftaagteen oo huwan wax la yidhaha la baxdeen, huwan dalka ma yeelanayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta shalay Oromada dalka timi waxa weeye nasabiyaddii way naga saareen. Mar waxaa la leeyahay Carab baynay, mar waxaa la leeyahay Irir Soomaalaynay, mar waxaa la leeyahay waxaynu nahay Oromo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay Oromo ma nihine, horta Carabteenni baynu nahay. Meeshaynu nasabiyaddii naga saarayna malaa adkaantan laynaga adkaaday unbaa la moodaya inaynu Oromo soo gaashaanbuuraysanayse. War waxaanu nahay Saaq Bayuur oo durriyadiiya, annagoo Oromo ma nihin. Fikir ahaana waxaan qabaa inuu ka joojiyo brobagandadan ay wadaan dowladda Muuse Biixi ee Oromona inagu soo dartay. Ma inay Oromo dhulka inaga qaadi doonayaan? Marka Oromo ma nihin annagu, Etoobiyaanna ma nihin. Waxaanu nahay Soomaali Bayuura, Isaaq Bayuura. Tan huwanta u diray waxa weeye annagoo Isaaqa eenu insha Allah ina caabin doonaa. Marba kolba ninunbaa laga adkaadaa.
Waa soo socotaa taayada.
Mid anu waxaan u arkaaba horta markii horeba dhibaataaba dee Oromadu ay waddanka ku haysay yaa oo imaka dadka Suuriyaankee dawarsadaa dee waxay ka doorsadaan waddanka, waxbay kaaga iibsadaan, iyaguna dhibaatay ku hayaan waddanka, dhibaatay ku hayaan, khashinkii meel walbay ku saxaroonayaan, fooqyadii cadcaday ku saxaroonayaan. Dhibaato kalena waana lagu hayaayo, waxaan jaadiyo balaayo Itoobiya ka soo gelaya dee inakayna lagu laayay oo dee dad waxaynu nahay jiifa. Marka ay jaad iyo sumaysay nagu laayeen ayaa haddana ay waddankii dagaal geliyeen. Berigii Tigreegu haystay dee Somaliland marnaba lama taaban jirin oo cid soomay hunguran jirin. Dagaalka Somaliland lagu soo qaaday dee waxaaba laga soo bilaabayba Jigjigaa lagu soo qabtay, Abiy baa ka dambeeyey, kadibna dekadaadu hungurani. Imanka Oromadu meel kastoo ku tafiirantay, weliba Hargeysa, weliba marka runta laga hadli daanta Habar Awasha daf bay ka yihin. Anu maalin dhow waxaan ka boqay, maalin dhow tilaa Jigjiga yar waxaa lagu qabtay dee dad dhan oo shiraya. Waar waxaan ku idhi maalin dhow waddanka wayna laga garbinaya haddii dowladdu waxba ka qaban weydo. Way nagu tafiirmeen, dhashoodii way badatay, dhalinyartii caadigeed waddanka u dhashayna iyagu way taageen oo dee taran may sameyn, iyagiina saasay u daadeen. Markay 15 jirihii isku qabanayaan markaa tarankooga u watay. Waar maalin dhow waddanka wayna laga qaaday. Markaa Oromada anu waxaan u arkaa cadowga Somaliland. Haddii dadku arkay le Oromada Isaaq bay noqotay, Isaaq maaha, waa cadowga Somaliland. Somaliland baabay hungureynayaanba. Waxay rabaan dagaalkan imanka dee adigaa lagugu mashquulinaya dhexdaada, markaad mashquushida aad jilicdid ayaa dekedan Saylac la rabaa in la qaato. Fariin dowladda u diraya waxa weeye Oromadu waa cadow, soo dhoweyntooduna inaad wax ku fashaan ma aha, dib iskaga celiya.
Annagu garan mayno, laakiin Irir Soomaali waa niman dira, yaa waa niman Soomaaliya walaalaheen weeye, yaa waana Oromadana qaar Muslim iyo qaar Kristana labadaba way leeyihin. Kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah walaalaa lagu yahay, muslimnimadu iyadu waa taa. Yaa su-aasha kaleedii weydiinaysa waa Sheekh Isxaaq iyo Oromo walaala maaha. Reer Sheekh Isxaaq waa Carab, Oromona tafiirtoodu meel ay tahay garan mayno inagu. Yaa markaa dan gaara ayay leeyihiin oo dalka inay qabsadaan bay doonayaan. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland walaala noqdo, mid noqdo oo dalkiina iyo dadkiina yaa ha isku xidh.
Siyaasadda Itoobiya ka timi waxaan u arkaa un hormuud baddeenna iyo nidaamka iyo riwaayadaheenna la doonayo lagu qaato oo hab siyaasadeed in loo soo dirto Abiy Axmed iyo sheekaalka ay soo riixaysa xagga Itoobiya. Uun baan taa ka aaminsan, halkaasay ku dhaafaynaa. Tanna sibeedeennaa timi, tanna sibeedeennu fac dheer bay leedo, taariikh bay leedo, wax dee maanta lumaya oo cid walba meel bay ku abtirsataa. Taana waxaynu kaga baxnaa nasiibadeennu halka ahayd baynu ku arooraynaa oo cid buu Ilaahay naga dhigo, ciddii baynu nay. Siyaasad xumada maanta dalka ka jirta un bay ka mid tahay in marna Oromo loo yeelo, marna dir lagu sheego, kolba wax lagu sheego, jahawareerka dalka maanta ka jira un bay taasu ka mid tahay. Iyo halkaa uintana fariin baan u diraya, waxaan leeyahay iyo Somaliland cidii ka lex jeclo badnayd heer Sool may jirin, laakiin maanta cidaan waxba idiin qabanayn oo hab qabaa'ila idinku taageerayo oo Majeerteen iyo Puntland iyo wax saa idinka sheekaynaya oo wax nafaan idiin hayn oo taariikhdiin hore loo ogaa halkaas isla marasiin uunbaa dabada idinka soo riixaya. Laakiin Somaliland cid walba hanta uga lex jeclo badnayd ma jirto, mana helaysaan. Heer Somaliland gudahana mid baan odhanaya, waxaan leeyahay waar maanta waad aragtaa dalku halku marayee, waxaa loo baahay ninkan inaynu isu nimaadnoo tashanno, heer madaxweyne ilaa heer shakhsi, dadku inay isu yimaadaan oo tashadaanoo la yidhaahdo waar maynaka wax naga khaldayin, mise Somaliland baa lagu soo duulay, mise gudaheennanba ayay waxba ka khaldayin, doorashooyin iyo waxbaa iminka inagu soo dhow wax ka naasacdoo maanta guurtii wayna ka arkanay murankii dhex marayey habeen hore oo muran aad u garanaysaa siyaasadaysan ayaa dhex marayey. Halkaa waxaa nooga muuqanaysa 2 sannadood sheekha loo kordhinaya dambe Muuse oo miiska la soo dhigay dee oo la odhanayo dalku doorasho ma geli karayo. Marka la eego dee waaqaca taagan halkaa wax ka dhacaya oo Saleebaan lahaa waan dhoofaya, waan xanuunsanayaaba, qoladii kalena ay wax kala sheegaysay. Markaa waxaan leenahay guurtisana waa waajibkiinni muu yahay inaad xusbi iyo hebel iyo wax ku milantaane. Qarankan raggii aasaasay guurta waxay u aasaaseen badbaadinta Somaliland baa loo aasaasay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Allah u naxariiste xukuumaddaasaa aasaasay guurtida. Adduunyada dhamana guurtooda guurtu waa mustambeede, laakiin kuma milanto waxa taagan iyo siyaasadda iyo hebel iyo ciro iyo futu jeclaysi gudaha kuma magaranaysa. Way ka madax bannaanaayeen, waxay ku suntanaayeen odayaal qaran, odayaal qaran ayay ahayd. Markaan Saleebaan maan farin u diraya, waxaan leeyahay Saleebaan oo Somaliland adiga way kula daa. Markaan dee eegnay intaad ka shaqaynaysay dii wasiirka arrimaha soo noqday, wasiirkii gaashaandhiggu soo noqday dhowr iyo sagaashankii dowladda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa nin badan soo shaqeeyey dee Saleebaan.
Marka waxaa leenahay Soomaaliya halka ka timi waad garanaysaa, halkay maanta joogtana waad garanaysaa, halkaa dib ha uga celina guurtisaan leenahay taa.
Iga wallahi daraan u arkaa, ayaan darartii ugu weynayd baan u arkaa. Dadkanu wuu baahanye baraaruga baanu nidhi, danteennan badow ka nahay, been iyo muran lama wade, horumarinta beegsata alla baraaruga baanu nidhi, baraaruga baanu nidhi, horamaanu keenina dalka lahaan inayna beelayo.
Kaasaa ka roon, laakiin aan marna hoolay u yeedho, marna abagadho u yeedho, marna aan u yeedho ila meerayso, dee dani kuma jirto.
Waxa la yidhi Binu Haashim baynu nahay marka hore la yidhi, Carab baa laga soo bilaabay, Carabtii oo ka soo wareegtay Irir Soomaaliya wareegtay, iminkana waxaa la yidhi Oromaynu nahayba kawdhe. Dee malaa maalinka maalkaa kusoo xigtana Xabashi baynu noqonaynaa. Sidan anigu waxaan waxba ka garabaaye.
Irir Samaale idinmana aqoonsanin, Oromaannu idin aqoonsanahay, jaarkayaannu idin aqoonsanahay.
Niman soo dhowaynayana ma nihin, isku cidna ma nihin, Oromo waxna nagama dhexeeyaan.
Waa iyo macna darra weeye. Maxay Oroma taraysaa? Soomaali baa wax isku qaban la, Soomaali baa wax tarasan la.
Ku dhaartaana idhaaha waa nimankaa idoor gobolla waa Oromaba oo binihaashimka ay naga leexiyaan binu Oromo ina geliyaan.
Waxaan leeyahay Oromo dalkeeda ha ku noqoto, hayna dayso Oromiyo Soomaaliya laba dalbeenu kala nahay.
Wallaahi arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waannu soo dhowaynaynaa. Maxay tahay waxaannu leenahay waa sharci weeye, waayo Itoobiya abaalkii Somaliland ku leedahay Soomaali kuma leh. Soomaalidan la sheegaya la isku xoqoqayo, kuwii shalato diyaaradaha ku duqeynaya weeye Hargeysa, ee Maydh duqeeyey, ee Hargeysa duqeeyey, ee Ceelaf Weyn duqeeyey. Annagoo Itoobiya waxaannu leenahay, Itoobiya waxaanu aaminsannahay inay nooga dhowdahay Soomaalidoo dhan, waayo Itoobiya dadkan markay qaxayeen diyaaradaha edheerhkii lagu duqeynayey, diyaaradda Hargeysa saaran nin daaroodaa watay oo Itoobiya oo Somaliland ku duqeynayey, Itoobiyana watay nooga hidisay.
Arka adeer, horta wax la dhaqdo dad baa ugu wanaagsan dee. Ciisaha waxay yidhaahdaan maca Faransiiska camalkiisaa caddeeye waa Ciise. Dadku waa wada irir maalaan leeyahay, wixii iska diida mooyaane anigu inay arrin saxa tahay, wixii cilaaqaad aynu dee yeelan karro aynu ka wada shaqayno. Mar haddaynu laba bulshoo is ogol nahay oo dee waxaynu isu diidnaba anigu ma arko. Dadka waxaan anigu taaganahay ninkii iska diida mooye, dadku waa wada irir Samaaleba. Marka waxaanu arkay in arrin saxa tahay, soo dhoweyno. Dee waxa aynaan cidna inagu cunfi ugu abuurayn, aynaan dhibaato dee mataqaanaa ee aynaan ugu abuuraynin, dee in iskaashi la sameeyo oo isdhexgal la sameeyo oo wixii wanaagsan ee aynu maaragtay kala qaadan karraba aynu kala qaadanno, iska kaashanno waxaynu iska kaashan karraba. Anigu waxaan taaganahay dadku waa wada irir Soomaali, wixii iska diida mooyaane.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Gacdhow Cabdilaahi. Waxaan ka hadlayaa nimankan Oromada ee yimi Hargeysa. Waxaannu leenahay Oromadu ma aha Irir Samaale, waa Oromo, waa maxaanku idhahdaa population nala jaara, waa population aan ahayn Soomaali. Markaa waxa weeye waa reerka watow, reerka watow, reerka watow ee ninkaasi sheegayo ee Cali Awal haddaad tihiin, waar issheego, waxaad tidhahdaan Cali Awal baanu, laakiin ma tiidin Irir Samaale, idinmana aqoonsanin, Oromaannu idin aqoonsanahay, jaarkayaannu idin aqoonsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland waxaan u sheegaya, weliba reerkan la yidhahda Isaaq waxaan u sheegayaa, amba reer Somaliland ba waxaan u sheegayaa, waar Oromo waa dhuldoon, waar waxay dadka kaga dhaxlaan dhulkay dhulka kaga boobaan. Waxa weeye waxaanu nahay isku qolaynu nahay. Waa nimankan isku qole ma nihine, dhulkiina ilaashada oo deegaankiina yaanay nimankani soo.
Nimanka Hargeysa lagu soo dhoweeya anigu raygan ka qabaa waxa weeye Oromo weeye oo dhulkii Soomaalidu lahayda kirirka shanaad ku oolaa ee Itoobiya oo dhan Oromo iyadaa Soomaalidii ka qaatay. Iminkana bad bay doonayaan. Anigu nin reer Berberaan ahoo Berberay ku soo socdaanoo ma oggolin. Ciddii keenaysaana iyadaa dembigaa qabta wixii ka dhaca halkaa. Niman soo dhowaynayana ma nihin, isku cidna ma nihin, Oromo waxna nagama dhexeeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Mawduuca ma arkay nimanka odayaasha la soo dhaweynayo, laakiin malaha bulshadu hadday ku baraarugtee mar hore meesha waddanka hore yimaadeen nimanku. Madaxtooyada la geelo macsuumay, Berberaha la geelo macsuumay. Marka hore maxay ahaayeen? Waxay maalintii hore yimaadeen, maanta ay yihiin. Laakiin malaha bulshadeena maanta waxay dareentay nimanku markaa baryaha macmiil baan hayno, baryaha macmiil bay ahaayeen nimanku, waddanka way imanayeen. Marka Laakiin marka shakhsiyan sida la weydiiyo arrintaa anaa ka dhiibto, waxaan u qabaa dee horta anigu nimankan qofka ama qof siyaasi lagu soo dhaweeya oo way naqaanaa, ama qayb dhaqan baa qayb dhaqan soo dhaweysa way naqaanaa. Laakiin malaa waxay yimid labadaa mawduuc ka yar baxsiyaad moodaa. Marka mawduucan hadduu mawduucu la xidhiidhayo isir, dee horta nimanka waxun bay nahay, Afrikaan ayuun bay nahay, isir kaloo nahay, jaarna wayna nahay. Labadaa Afrikaan iyo dad jaara nahay, labadaas wax ka baxsoon saddexaadka gelinaya aqoon isaga yaqaan aniga. Labadaa mawduuc waxaa ka baxsan ninka soo gelinaya aqoon isaga aniga yaqaan aniga. Waa salaamaya codka bariga Afrikaan.
Niyow sooramadii miidiyaha wareegaysay ma aha. Haahey niyow, anigu nimankaa dhowr siyaaboodba waan uga fikiray. Mar waxaan is idhi niyow nimanku waaba adduundoonba oo qudhaynaaba shiishkayna soo saareen oo ishaaradaayna qabatay. Mar markaan fiirshay siday u qoslayaan iyo siday isaga qoslayaan, waxaaban is idhi niyow nimankan malaa waaba idinka maadsanayaanba, waa maadoon. Marna siday xaqiiqadu tahay, Itoobiya waa cadow guuloo weligeenba aynu lahayn oo waxa soo diray baan is idhi ninkii Abiy ahaa ee dharaarahaasba ku soo hamiyeyey dekedaheennan sida Berbere iyo taa kaleba ayaa soo diray. War markaa nimankaa waxaan odhan lahaa nimankaa niyow ha laga cayrsho waddanka, ha laga cayrsho nimankaasi sifa ay nagu soo galaan ayay doonayaano. Waxaaba suuraa inay dharaaraha dambe ku dhaartaan ay idhahaan war nimankaa ay doorku gobolla waa Oromaba oo binihaashimkii ay naga leexiyaan binu Oromo ina geliyaan.
Haddii aan ra'yigayga ka dhiibta ra'yiga odhanaya Oromada, maxaa Oromadan Hargeysa timee maalmaha dambe la hadal hayo? Dee Oromadan waa tiihuun bay la tahay Geeska Afrika uun ku soo kordhay iyo waxa weeyaan waa iyo macna darra weeye. Maxay Oroma taraysaa? Soomaali baa wax isku qaban la, Soomaali baa wax tarasan la, Soomaali baa waxa weeyaan maxay ahayd heshiin la. Oromaanu haddana sheeganaynaa, waxba tari mayso. Wax Oromo ku jiraana maanta ma jiraanoo iyadiiba Oroma is cunaysa oo Geeska Afrika oo dhan isku haysata. Markaa Oromo wax soo kordhinaysaa ma jirtee. Waa dadka dadka u talinaya intay Ilaahay ka cabsadaan, si fiican dadka ha u hoggaamiyaan oo leadership wanaagsan ha la yimaadaan oo Oromadan iyo waxaan reerahoodii ha lagu celiyo. Waxba tari mayso Oromo meel ka timiye.
Waxaa la yidhi Binu Haashim baynu nahay marka hore la yidhi. Carab baa laga soo bilaabay. Carabtii oo ka soo wareegtay Irir Soomaaliya wareegtay. Iminkana waxaa la yidhi Oromaynu nahayba kowdhe. Dee malaa maalinka maalkaa ku soo xigtana Xabashi baynu noqonaynaa. Sidan anigu waxaan waxba ka garamaaye. Waxaa leeyahay nimanka Oromada ah magaalada banu khaati bilaahi ka taagan oo kuwii dawarsanayey iyo kuwii guryaha joogay iyo kuwii gidaar kasta ay fadhiyeen. Marka hore magaalada buux dhaafiyeen oo cid naga saartaanu daydayn. Marka iminka haddii Oromada ay soo buux dhaafiso leeyahay caaqilada iyo suldaanadii baan wadanaa. Maalin dhowna waxaan filanaynaa in la yidhaahdo waxaan leenahay gobollo ka mid ah baanu degnaayo deegaan ahaan u leenahay filanayna. Marka dadkeennii dee hore Somaliland naga go'ay, Somaliland arkaan naga sii socdaan, dad aan waddanka u dhalan u yimaadaan waa ayaan daraan leeyahay. Waxaana weeye taas waxaana u sababa xukuumadda maanta jirta u sababa oo fashilkeeda ay ka mid tahay, fashilkeeda siyaasadeed ay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay nimanka Oromada ha laynaga saaro.
Soomaali dalkan wada leenahay, Soomaali waxba is yeeli mayno haddaynu dalka la qabsanay haddaynu wada joognaba. Anigu Oromadu soo ka timi xaqaa oo tiri waxaynu nahay Irir Samaale. Waxaan ku uri inagu Oromo Irir Samaale maaha Oromo. Soomaali iyo waxaynu nahay Soomaali iyo Oromo aynu kala nahay. Waxaan leeyahay Oromo dalkeeda ha ku noqoto, hayna dayso Oromo iyo Soomaali laba dal baynu kala nahay.
Oo Soomaalidii baa sii kala socoto isqaban laba, laakiin dad aanaan dhaqanna wanaagin, diinna aanaan wanaagin. Dani anu waxaan u arkaa dee niyo caqli xumada waddanka ka jirta iyo dee caqli xumaan u arkaa. Markaa waxa fiican dee ina dadkii Soomaalida horta marka hore Soomaalida inay midowdo. Iyadoo Soomaalidu ay lahayn la idhaa dadaan af iyo isar mid ma aanaan wanaagin ayaa magaaladii la soo gelinayaa. Anu waxaan u arkaa caqli xumo.
Waxaan u arkaa inay tahay lafajab siyaasi ah oo soo gaadhay dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuunbay se qotontaa in marna Oromo la keeno, marna Hooley la keeno, marna cid la keenaa. Waxay qotontaa, waxay ka raadinayaan qolada keentay, waxay ka raadinayaan xulafaysi siyaasi ah, ayagoo raba inay yidhaahaan halkana Daarood baa ka dagaalamaya, halkana Dir baanu ka doonaynaa. Laakiin waxaanu leenahay war taasi anfici mayso, dalkeenna anfici mayso. Dir iyo Daarood isma hayo, Hawiye iyo Isaaq isma hayo, cid kale isma hayso. Dagaalada waddankeenna ka jira iyo khilaafaadka siyaasiga ee dalkeenna ka jira waxa asal u ah oo gundhig u ah oo number one u ah waa arrinka kala go'a iyo midnimada.
Dadka Somaliland muwaadiniinteeda he isdilayaa ee bariga Sool isku dilayaan ee dagaalamaya dowladduna waxay isku haystaan Soomaaliya aynu ka go'aynaa iyo ka go'i mayno. Marka dee taas inaad qabiil ma iyaga qabiil ayagaa qabiil shidaal ka dhiganaya oo leh yacni anagu haddaan Daarood nahay, iyagaa gurmadu ka raadsanaya inay qabiil ku ma garanaysaa ku dagaalamaan. Laakiin inagu halkaynu qarannimo ugu yeedhi lahayn dadka eenu lahayn war qarannimaynu nay, war qabiilinimo deeqo, war goonni isutaaggeenna iyo dowladnimadeenna wax ku nahay, waar tanaa inoo wanaagsan, waar tanaa inoo qurux badan, waar walaalayaal, waar ka daaya, waar halkan soo dhowaada, war ka Kismaayo jooga anaa kaa xigoo Hargeysa ah kaasaa ka roon. Laakiin aan marna hoolay u yeedho, marna abagadho u yeedho, marna aanu yeedho ila meerayso, dee dani kuma jirto. Dadkunbaa ku kala fogaanaya. Dadkan halkan aan isku dilaynaa waa dadkeennii, waa walaalaheen, waa muwaadiniin u dhashay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwa kale ee qabiilka ugu soo gurmadee soo raacayna waa dad Soomaaliyeed oo ayaga laftoodu walaalaheena. Waxaynu leenahay war kuweennan wax inala leh ee dalka inala leh, waxaanu leenahay war walaalayaal, annagaa Oromada ka xigna, kuwa Kismaayo iyo Garoowe annagaa idinka xigna, innagaa isku juqraafi siyaasadeeda, innagaa isku dala, innagaa isku dada, innagaa isku noola. Aynu isu nimaadno, danteenna ka wada hadalno, khilaafaadkeenna dhammaysanno, miiska wada hadalka iyo nabadda aan isugu nimaadno. Abaagadhayaasha iyo hoolay iyo waxa kalena waxaan leeyahay war waa laydin waalayaa. Xukuumad baas oo habaar qabta oo nin ina Biixi leedhaa oo aan cilmi adduun iyo cilmi aakhira atulan Soomaaliya waxba kama yaqaan oo aan siyaasadda fahmayn ayuunbaa marna Suldaan hoolay ku meeraysanaya, marna abagadhayaal u yeedhanaya. Waxaanu leenahay war dadka ayaan laynagu dirin, waa dadkeennii, abaagadhaha iyaga inaga xiga, yaan maxasta iyo majaraha dadka laga maatada yaan madaxa laga gelin. Waxaanu leenahay waa xaaraan, dalka waxba kuma leh, dalka waxba kuma leh. Wax xulafo siyaasiya oo qabiil oo dalka ka shaqayn karaana ma jiro, waayo annagu qarinnimaanu qaadanay. Xuduudkaa Somaliland marunbaa dadka qaybiya. Ninka reer Gaashaamo iyo ninka reer Laasacaanood isku dawlad maaha, laakiin ninka Oromada iyo ninka reer Gaashaamo waa isku dawlad. Kaa Gaashaamo iyo dhaqankiisu abagadhayaal halkaa ku yeeshaan, laakiin annaka iyo garaadadayada iyo sulaadiintayada intayadani halkanaan isku abagadhaysanaynaa. Marka waxaan leeyahay siyaasadda yaan dhaqanka la gelin, waayo siyaasaddu hadday qabyaalad baxdo gasho kama baxdo qabyaaladdu. Siyaasadda iyo qabyaaladdu ma wada galaan. Qoladan halka joogtana waxaan leeyahay waar madaarka siyaasiyiinta u furo, dadka inaga soo horjeeda u furo, ku soo dhoweeya oo la hadla ummadda oo wax lagula hadlo ummadda u geeya.
Wallaahi arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waanu soo dhoweynaynaa. Maxay tahay waxaanu leenahay waa sharci weeye, waayo Itoobiya abaalkii Somaliland ku leedahay Soomaali kuma leh. Soomaalidan la sheegaya la isku xoqoqayo, kuwii shalato diyaaradaha ku duqeynayay weeye Hargeysa, ee Meyr duqeeyey, ee Hargeysa duqeeyey, ee Ceel Afweyn duqeeyey. Annagoo Itoobiya waxaanu leenahay, Itoobiya waxaanu aaminsannahay inay nooga dhowdahay Soomaalidoo dhan, waayo Itoobiya dadkan markii qaxayeen diyaaradaha edheerhkii lagu duqeynayey, diyaaradda Hargeysa saaran nin daaroodaa watay oo Itoobiya oo Somaliland ku duqeynayey, Itoobiyana watay nooga hiilisay. Itoobiyana anagu markaa aaminsannahay, waxaanu aaminsannahay Itoobiya inay Soomaali oo dhan nooga dhowdahay, wax Soomaalina lagu xoqoqayaan jirin, waayo dadkani Soomaali maanay shalay ahayn. Yesterday markii diyaaradda lagu duqeynayay meel walba deegaanadoo la duqeynaya lahaa heer hebel waxaa magayaan markii laamaana shalay ahayn. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ilooshodhaw ama umulba. Anu waxaan sheegayaa dowladda Itoobiya dadka ummaddan Somaliland ama waxaan beeshan la yidhahdo Isaaqa waxay ku leedahay abaal weyn bay ku leedahay, oo ah inay badbaadisay, inay dowladdii faqishtay, dowladdii ka badbaadisay. Anu waxaan aaminsanahay Oromada timi ee mataqaanaa muxuu ahay magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey inay uun ka mid yihiin maxay tahay muxuu ahay ummadda Irir Samaha la yidhaahdo, sababtoo ah xaq bay ku leeyihiin dadkan, sababtoo ah markii dadkan la isugu tegayay diyaaradaha lagu duqeynaya waa dadkii badbaadiyey weeye ee dibadejinta u sameeyey ee maxay tahay muxuu ahaayey cadowgii markaa diyaaradaha ku duqeynaya ka badbaadiyey.
Bismillaah. Niyo horta qoladan Oromada anigu in Hargeysa lagu soo dhoweeyo aynu naanadu isku dad baynu nahay totally ma aaminsan, waana ka soo horjeedaa. Anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida inay Carab yihiin asalkooda oo ay qabaalatu Carab yihiin. Qoladan Oromadu waxay ka soo farcameen boqortooyadooda Kush, afkooduna waxaa Kushati. Weligeen iyo alliheen waxba isku maynaan darsano, xadkaasaa inoo dhexeeyey, waana dad iminka dee adduunka ku soo biiraya, innaguna dad adduunka hortood ku biira baynu nahayn. Maanta waxaan u arkaa dib u dhac ballaadhan inaynu nidhaahno Oromaynu isku reeranahay oo dir baynu isku noqonaynaa. Waxaan u arkaa totally horta inay confuse tahay oo dadka lagu dabaqinayo. Dadkana waxay leeyihiin asal iyo farac ay ka soo farcameen. Marka waxay ka soo farcameen qolo Carab la yidhaahdo oo Berberin la yidhaahdo.
Markaa berberintii Berberi baa la odhan jiray. Berberi markaa berberiin baa ka timi oo waa berberadeena. Markaa Oromada inagu waynu ka horreynay, waxa weeyaan iyaguna dee xaggaasi ahayn, inaguna xagganaynu ahayn. Maanta wax iskaga soo gaadhsiiyey garan mayno, barta ayadaa ha lagu noqdaan leenahay. Haddii la idhaahdo Oromada waxaynu isxignaa raggeennan Daarood ayaynu iskaga dhownahay oo aynu isku carabnahay. Marka ragga Daaroodna isma saarin, labaynu kala nahay. Waxa weeyaan dad qoladeennan lagu carbinayo laleeyahay way noo soo habar wacdeen. Dee waxaan lahayn qoladaana ha loo yeedho, miiska wadahadallada ha lala fadhiisto, waa dad reer Somaliland. Waxa weeyaan baasha yaan la xumaynin, wanaagga iyo sharafnimada iyo Soomaalinimadana yaan laga tegin. Marley iyo marleyba ha lagu noqdo, reer Soomaalinimadana hayna wada deeqdo. Garaadada iyo salaadinta dagaalka ku baaqiyana waxaa lahayn inuu dagaalkaad ku baaqaysaan dhallinyarada iyo mujtamaca ma qabatee ka daaya.
La soo dhaweynaya sheegaysaa ee dadkan dee nidaam baa loo soo maraa. Waayo dee iminka waddamada kale haddaad tagtid iminka kaxmaalkaabaa ku weydiinaya xagga ka timi iyo dee iyo waxaa tayba, ma garatay? Laakiin waddankeena kii maaha, kii kilarka shaytanaad maxaa ka yimaadaa bartan ku qadaynayo, kii waddanka haystay amba kii intaasoo abiyuu soo tabcaday dee ku haysta, ma garatay? Marka waxaan leenahay barobagasa lagu wada guro oo ha laqa qabto, ma garatay? Hadda waxaa la iska qaban waayo hadha nideen mid oromaba madaxweyne noo noqon baday oo taa kilarka shaytanaad lagu daray, ma garatay? Marka waxaan leenahay yaa qaranku dilaal maaha kamaha aryaa badana gelin aa dhegayso. Arrinka Oromada ma soo dhaweynayno. Haddaan soo dhaweynana anigu ma soo dhaweynin, laakiin waxaa soo dhaweynaya dadkaa dee madaxda kuwaas ma hadday dheef iyo dhib ku qabaan bay soo dhaweynayaan, laakiin anu dheef iyo dhib kuma qabno. Marka waxaan leenahay annagu kaan aragnana barobagasan gurana migrashikana gudbin.
Horta waxaan la yaabanay arrinkan Irir Samaalahan la yaabanaynba. Waniga waxaan leeyahay Irir Samaalahan, Irir Samaalahana amacal anigu aan aaminsanaynba, aa wax jira ba ahayn. Markaasay iminkana yidhaha Oromaan waxaan isku nahoo airportka lagu soo dhoweeyey. Arrinkaas waa aad iyo aad niyow aad iyo aad loola yaabo wey, wax lala yaabo caqliga aan gelin weeyaan. Waxaan leeyahay iminka mala qaranka laftarkiisa haba dilaalan baan u malaynayaa oo iibsanba. Shalay bay yidhaha Irir Samaalo qaar lagu soo dhoweynaya Xamar ka yimaado oo Soomaali weyn waxaan la garanaya aaminsan. Markaasi maantana yidhahdeen Irir, maantana yidhahdeen waa Oromiya, wax baan wax isku nahayoo reer Bilhaashiim wax noocaas ka sheekeyn. War waxaasi war niyo isaaqnimada yidhahdeen, isaaqnimada haynugu daay baasha. Annagu isaaqnimadaasoo baan aaminsanayay. Waxaan waa waxbaa lagu cunayaa iyo malaa kilarkii shanan. Waxaan malaynayaa dee qoladan Oromada lagu soo dhaweynaya meesha Saylac bay iibinayaan baan malaynayaa, dekada Saylac bay dilaal ka yihiin oo Abiy Axmed baa soo diray baan malaynayaa. Qaranka laftarkiisa dilaalan baan malaynayaa ee baasha isaaqnimada aynugu daaya.
Iga walla ayaan darran u arkaa. Ayaan darratii ugu weyneyd baan u arkaa. Run ahaantii dee nin waddanka kula leh horta waa nin Soomaaliya. Nin Soomaaliya markaad u soo kaxaysata nin Etoobiyaan ah. Dee run ahaantii hortaan waxaan qabaa halkaas cawaaqib xumo ninku dilaya waa nin geesiyo Soomaaliyeedun ninka Oromada ah. Marka halkaa waxaan qabaa inaan halkaa iyadaa lafteeda lagu degdegine. Oromadaas halkaa iyadaa naga joogto. Ma naqaano. Mana taageersani. Dhulka iyagana uma ogolin xitaa inay ka dagaalanto. Ay timaadaba cagaabayna soo dhigto uma ogolinba. Waxaan leeyahay halkaa ka noqon madaxweyne. Ta kalena waxaan leeyahay biloy bari baanu nidhiye, barakada laye kaalay baanu nidhiye, beledka Somaliland bashbashiyo barwaqaalaanu nidhiye, dadkanu wuu baahanye baraaruga baanu nidhi, danteennan badow ka nahay been iyo muran lama wade, horumarinta beegsata alla baraaruga baanu nidhi, baraaruga baanu nidhi. Oramaanu keenina dalka lahaan inayna beelayo.
Horta xaaladda dalka waa la arkaa. Horta Irir Samaalaha markii hore laga yaabanaa oo dee Xamar iyo meel laga soo dejiyey. Maantana dalkii baa la yidhi Oromaa la keenayaa oo dee lagu soo dhoweynayaa. Horta qarankeenii dhammaa ayaanu dhisannay dee inuu saa burbur ku yahay taasaa caddaynaysaa. Oromana dee adeer dee dowladiyo dal bay leeyihin, inaguna dal baynu leenahay, laakiin inaynu in la idhaa dee waa la soo dhoweynayaa iyo caynkan iyo ruwaayad. Dee malaa dee raggan wakhtigoodu dhacay baa dee ka dilaalayla tahay anigu saan arko dee oo doonaya dee waxay yow dadka ku jeediyaan oo dee say doorashada ugu meeraystaan unbay raggan rabaan oo dee wax alaalaha kale ay samayn karaan ma jirto. Waxan waa mashruuc lasoo qaato oo dee la doonaya dadka in lagu jeeyo, marba la idhaa marba qolaanu keenno, marba caynkan oo waxaasina dee wax shaqaynaya Maaha oo shalay too dambaysa dee inay kahay wuxuu ku hadlayey dee waa la maqlayey. Markaa dalka waxaan leenahay dee doorashadeedii iyo wakhtigeedii aanay dhaafina waa in la qabtaa oo ah laga daayo dibidaabadii waxaan lagu wadayo dee saddex kolba dee marba waxaan la keenaya laleeyahay dee ragga baa imiyo caynkan oo lasoo dhaweynayaayo irir samaalo oromaayo caynkano waxaa sanad wax shaqaynaya ma aha baan leenahay. Kumana raaxsana anugu mana taageersanin. Annagu ayar Somalilander baan noo dee ayar dalkayga inay imaadaan iyo inay wax ka taageeraan uma baanin, laakiin oromaaba dalkii imika qabsato dee imika inta toori geliyeen ay wax ku dhufteen tira ma leh. Hadday baalas noqoto, hadday baabuur maydhitan baabuurtii la maydhaya noqoto, hadday noqoto guryaha dee bangolooyinka la ilaalinayey, dee shaqooyinka o dhan bay la wareegay dalka bay ka haystaa. Dalkii walaa migration baan ka shaqayn, walaa waxbaan ka shaqayn, waa dad dee waa loo soo shaqa tegey badii waa la imaadaaba dee lacagaha ka gurtaa waad yaabaysaa dee cidda dee cid ka gurayso dee tarxiilaysaana ma jirto dee. Markaa iminka qarankii dee waad aragtaa dee lixlix buu ku jiraa dee. Markaa waxaanu aragnaa dee inuu Ilaahay xagga Alle inu ka baryaynaa inuu Ilaahay dee inaga qabto.
Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur'aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee jiimka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.